Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta oo aan uga hadlayno boqortooyadii weyneed ee Ajuuraan ee Soomaaliyeed oo caalamkaba caan ka noqotay. Barnaamijkeena maanta iyadaan kusoo kookoobaynaa. Maxaan ka naqaanaa taariikhda faca weyn ee Ajuuraan? Qarniyaal hore ayay boqortooyadan ka talinaysay dhulka Soomaalida. Maxamed Cismaan Xuseen New York oo saxafi madax bannaan ah ayaa barnaamijkan diyaariyey oo soo kookoobay taariikhda Ajuuraan lana wadaagay BBC-da. Boqortooyadii Ajuuraan waxay ahayd saldanad Soomaaliyeed oo ka talin jirtay Soomaaliya qarniyadii dhexe. Boqortooyadu ayaa waxa uu xukunkeedu sidoo kale gaarsiisnaa meelo ka tirsan Itoobiya iyo Kenya. Sidoo kale taariikhyahanadu waxay sheegaan in boqortooyadii Ajuuraan uu xukunkeedu gaaray deegaanka Sofala oo ka tirsan dalka Mozambique oo ku yaalo koonfurta Afrika. Waxaa intaa dheer in boqortooyada Ajuuraan ay nidaam boqortooyo ka samaysay jasiiradaha Maldives. Sida ay taariikhyahanadu caddeeyeen, boqortooyada Ajuuraan waxay buddhige u noqotay xiriirka diblomaasiyadeed ee ugu horreeyey oo ay Afrika la yeelatay Shiinaha. Waxaa kale oo ay boqortooyada Ajuuraan ku guulaysatay in ay ganacsi la samaysato dalal ku yaallo qaaradda Aasiya iyo Yurub. Boqortooyada Ajuuraan oo lahayd ciidan militari oo xoog badan ayaa taariikhdu waxay sheegaysaa inay ahayd cududdii ugu weyneed ee dalka Soomaaliya ka caabisay Boortaqiiska iyo dadyooga Oromada oo doonayay inay dalka Soomaaliya ama deegaanada Geeska Afrika oo ay boqortooyada Ajuuraan ka talinaysay ay soo galaan. Boqortooyada Ajuuraan waxaa loo nisbeeyaa inay ahayd boqortooyadii Soomaaliya ee ugu horreysay ee isku xirto Soomaali weyn, yeelatana calan u gaar ah, bilowdana nidaam buuxa oo dowladeed oo ka hana qaada geyiga Soomaalida. Sidii ay ku bilaabatay boqortooyada Ajuuraan. Boqortooyada Ajuuraan inta aysan ka talin deegaanada Soomaalida iyo Geeska Afrikaba waxaa ka horreeyey saldanadii Muqdisho oo markaas ku koobneed Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Saldanadii Muqdisho, Muqadisho Sultanate, oo awood ahaan ka hooseysay boqortooyadii Ajuuraan ayaa waxaa aasaasay xubno ka tirsanaa reerka ka soo jeeday boqortooyada Ajuuraan. Sidoo kale waxaa iyadana jirtay boqortooyo kale oo reerka Gareen oo Ajuuraanka ah ka sameeyeen dhulka Soomaalida ee Itoobiya, taasoo xarunteeda ahayd Qalaafe. Boqortooyadaasi oo ku soo fiday gudaha Soomaaliya ayaa waxay horseeday in la ballaariyo saldanadii Muqdisho oo iyadana ay sameeyeen isla reerka. Sida ku qoran buugga I. M. Lewis iyo abtirsiimo ku qoran Afguri, soona gaareen odayaal Soomaaliyeed. Shakhsiyaadka laga xusi karo aasaasayaashii saldanadii Muqdisho waxaa ka mid ahaa Fakhrudiin oo ka soo jeeday Alam Caalam Baalcad. Saldanadda Muqdisho oo ku koobneyd deegaano kooban oo ku xeeran Muqdisho ayaa waxay talisay qarniyadii 10aad ilaa iyo 13aad. Wadatashi dheer kadib, xubnaha haayay xukunkii saldanadda Muqdisho ayaa goostay in la ballaariyo xukunka boqortooyada lana gaarsiiyo deegaanada kale ee Soomaalida iyo sidoo kale deegaano kale oo ka baxsan. Magacii saldanadii Muqdisho ayaa waxaa u beddelmay kadib markii uu isbeddel weyn ku yimid nidaamka maamul ee boqortooyada. Boqortooyada Ajuuraan ayaa qaadatay magaca Ajuuraan markii ugu horreysay oo ay hirgelisay hannaanka canshuuraha. Magaca Ajuuraan ayaa waxa uu ka yimid Ujuru oo ahayd khidmadda canshuur ahaan laga qaadi jiray dadkii ku hoos noolaa. Nidaamka boqortooyada Ajuuraan ayaa ka saameyn batay saldanadii Muqdisho. Badmareenkii reer Morocco Ibnu Batuuta oo Muqdisho booqday qarnigii 13aad ayaa sheegay inay magaalada Muqdisho ay lahayd maamul boqortooyo oo dhammaystiran, waxaana uu xusay inuu maamulka hayay Imaam Abuubakar Ibnu Cumar oo ka soo jeeday reerka boqortooyada Ajuuraan. Magaalada ayuu Ibnu Batuuta ku tilmaamay inay tahay magaalo barwaaqo badan oo baaxad weynna leh, dhismayaal qurux badanna ku yaalaan, martisoorkana ku fiicneed muddadii xukunkeeda. Saldanada Soomaaliyeed Ajuuraan, sida ku cad buwaagta taariikhda sida buugga The Shaping of Somali Society, xukunkeedu wuxuu bilowday qarnigii 10aad oo loogu yeeri jiray Muqadisho Sultanate, balse xukunkeedu wuxuu xoog yeeshay oo ay qaadatay magaca boqortooyada Ajuuraan qarnigii 13aad. Xilligii uu jiray xukunka boqortooyadii Ajuuraan waxaa loo yaqaanaa xilligii dhexe oo dunida inteeda kale ay ka jireen boqortooyooyin kale. Waxaa laga xusi karaa boqortooyadii Boortaqiiska oo markaas ka talinaysa Yurub iyo tii Cusmaaniyiinta oo iyaduna maamulkeedu gaarsiisnaa meelo ka baxsan Turkiga, isbahaysina uu kala dhexeeyey boqortooyada Ajuuraan. Xilligii ay arriminaysay boqortooyada Ajuuraan waxaa sidoo kale jirtay boqortooyo ka jirtay dalka Shiinaha. Waxyaabaha lagu xasuusto haddii aan ka hadalno boqortooyada Ajuuraan, waxaa lagu xasuustaa inay qayb weyn ka qaadatay faafinta diinta Islaamka iyo inay difaacdo. Mid ka mid ah aqoon-yahankii boqortooyadii Ajuuraan, Sheekh Xuseen oo ku dhashay degmada Marka, ayaa waxaa loo tiriyaa oo loo nisbeeyaa in uu dadkii Oromada ahaa ee degganaa deegaanka Sidamo oo hadda ah balli uu islaamiyey, sida ku cad buwaagta taariikhda iyo sidoo kale qoraallada kale. Qabriga Sheekh Xuseen ayaa haatan waxa uu ku yaalaa deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya. Sidoo kale.
Boqortooyada Ajuuraan waxaa lagu xasuustaa sidii ay dalka Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanada kale ee Soomaalida xukunkeeda gaarsiisnaa uga difaacday gumaystihii Boortaqiiska oo uu soo hanqaltaagay Muqdisho iyo Baraawe inuu qabsado. Waxaa jiray laba dagaal oo xooggan oo ay wada galeen Boortaqiiska iyo boqortooyadii Ajuuraan. Dagaaladii Boortaqiiska iyo boqortooyadii Ajuuraan ayaa waxa uu dhacay qarnigii 16aad, iyada oo markii hore Boortaqiisku uu si gaadma ah u soo weeraray magaalada Baraawe oo markaas ka mid ahayd xarumihii boqortooyada Ajuuraan. Boortaqiiska ayaa si kumeel gaar ah u qabsaday degmadaasi, balse boqortooyada oo dib u abaabushay ciidankeeda ayaa durbadiiba ka saartay ciidankii uu hogaaminayay taliyihii Boortaqiiska Tristão da Cunha oo badmareen ahaa. Ciidankii Boortaqiiska oo looga adkaaday Baraawe ayaa mar kale isku dayey inay weeraraan Muqdisho, hase ahaatee uma suuroobin damacooda oo waxay iska caabin xooggan kala kulmeen ciidankii boqortooyadii Ajuuraan ee uu Muqdisho fadhigooda ahaa. Waxaa intaas dheer in boqortooyadii Ajuuraan ee dagaal la gashay qowmiyadda Oromada qarnigii 17aad, dagaalkaas oo ku salaysnaa dhulka. Dagaalkii dhex maray boqortooyada Ajuuraan iyo Oromada waxaa loogu yeeraa Oromo Invasion ama dhulbalaarsigii Oromada. Taariikhyahanka Bowles Randall waxa uu ku qoray buuggiisa oo uu kaga hadlayay isbeddelka dhaqanka ee Bariga Afrika in xilligii boqortooyada Ajuuraan dadyow badan inay qaateen diinta Islaamka, gaar ahaan qowmiyadaha ku noolaa dalalka Geeska Afrika. Dowladdii Ajuuraan waxay ahayd nidaam xoogga saaray in ay hormariso kaabayaasha nolosha, gaar ahaan ilaha biyaha ee webiyada Shabeelle iyo Jubba, taasoo si weyn ay uga faa'iidaysteen Soomaalida degganayd inta u dhexaysay labada webi cududoodii ciidan iyo dhaqaale. Boqortooyada Ajuuraan waxay lahayd ciidan xooggan oo ka amar qaata madaxda boqortooyada oo uu ugu horreeyo imaamka oo u taagan markaas boqorka. Waxaa kale oo jiray guddoomiyeyaal gobol oo iyaguna ay ciidamada hoos iman jireen. Boqortooyada ayaa waxay ciidan ahaan u qoran jirtay dad aan Soomaali ahayn oo calooshood u shaqaystayaal ah oo daacad u ahaa boqortooyada, kuwaas oo lagu magacaabi jiray mamluke, kadibna loo tababari jiray inay ka dagaalamaan deegaanada webiyada ku teedsan iyo sidoo kale meelaha miyiga ah. Ciidamada Ajuuraan waxaa ka mid ahaa Carab, Beershiyaan iyo Turki. Sababta ay boqortooyada Ajuuraan ay ciidamadaas u qoran jirtay waxay ahayd si aysan carqalad uga imaan dadka deegaanka, kuwaasina ay u arkaysay inay daacad u noqon karaan nidaamkeedii oo adkaa. Hubka ay boqortooyadu isticmaali jirtay ayaa waxaa ka mid ahaa hub dhaqameed Soomaaliyeed sida seefaha, waranka, qaansada, falaaraha iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo jirtay qoryo ay ka heli jirtay boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo ay isbahaysi ciidan lahaayeen. Ciidamada boqortooyada ayaa waxay hoostegi jireen taliyaha ciidamada oo maamulka boqortooyada ugu yeeri jireen amiir. Ciidamo badan oo ay boqortooyadu lahayd ayaa waxay difaaci jireen cadowga kusoo gardarrooda ama soo maaga deegaanadii ay ka arriminaysay. Raggii hogaamin jiray iyo qaabdhismeedka dowladda boqortooyada. Hogaamiyeyaasha boqortooyada Ajuuraan waxaa lagu xusi karaa Imaam Abuubakar ibnu Cumar, Imaam Cumar, Imaam Ciise, kuwaas oo ka mid ahaa maamulayaashii xilligii boqortooyada Ajuuraan ee lahayd aqalka baarlamaanka ee lagu magacaabi jiray House of Green, kaasoo u dhigma sida aqalada maamulada caalamka iminka looga arrimiyo. Waxyaabaha raggii badmareenka ahaa ee ay la yaabeen waxaa ka mid ahaa in wakhtigaasi dhexe boqortooyadu ay samaysay golo ay ku jiraan dhammaan qabaa'ilka xilligaasi degganaa deegaanada boqortooyada ay ka arrimiso. Boqortooyada Ajuuraan ayaa lahayd calan u gaar ah. Calankaasi ayaa ka kooban midab gaduud ah ama casaan, jaalle ama huruud, waxaana ku sawiran bil leh midab cad. Dadka ka soo jeedo ayaa u asteeyey xuska calanka iyo boqortooyada 15-ka Sebteembar. Ragga xusidda mudan ee taariikhda galay ee ka mid ahaa boqortooyadii Ajuuraan waxaa ka mid ahaa Siciid Muqdishaawi oo ahaa safiirkii ugu horreeyey ee Afrika u fadhiisto dalka Shiinaha oo xilligaas ay ka tali jirtay boqortooyo. Siciid Muqdishaawi ayaa la sheegaa inuu si fiican uga hadli jiray luqadda Shiinaha. Waxaa kale oo isagana xusid mudan Cabdicasiis Muqdishaawi oo isagana qayb weyn ka qaatay faafinta nidaamka boqortooyada Ajuuraan, kaasoo maamulkeeda gaarsiiyey jasiiradaha Maldiifiska. Waxaa kale oo xusid mudan Boqor Olol Diinle oo isagana ka mid ahaa shakhsiyaadkii Soomaaliyeed ee saamaynta lahaa qarnigii tegey. Boqor Olol Diinle waxaa saldanadiisa xarun u ahayd Qalaafe, wuxuuna ahaa boqorkii ugu dambeeyey ee nidaamka boqortooyada Ajuuraan, inkastoo uu haatan jiro nidaamka hoggaanka dhaqanka ee beesha boqortooyada. Noocyada xukunkooda. Saldanada Ajuuraan ayaa ku dhaqmaysay nidaam boqortooyo oo ay iska dhexlayeen qoyska xukunka saldanadda hayay oo ka soo jeeda Maxamed Caalim Alam Baalcad. Hase ahaatee, markii boqortooyada ay la timid qaab dowladeed oo cusub sida qaadidda ujuurada ama canshuurta, waxaa boqortooyada loogu yeeray Ajuuraan. Marka laga soo tago in hoggaanka boqortooyada Ajuuraan ay lahaayeen reer gaara sida imaamka oo ah boqorka.
Naa'ibka oo ah guddoomiyaha gobolka. Dadka kale ee ku hoos noolaa waxay wax ku lahaayeen hoggaanka qaybaha kale ee boqortooyada. Beelaha kale ee ku hoos noolaa waa ay la dhacsanaayeen nidaamka islaamiga ah ee boqortooyadu ay wax ku xukumi jirtay. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa in maamulkeedu isku hayay inta badan dhulweynaha Soomaaliyeed, kasoo bilow deegaanka Ximingareen ee gobolka Sanaag ilaa magaalada Mombaasa oo haatan ka tirsan dalka Kenya. Waxaa kale oo xusid mudan in qaybo badan oo ka mid ah galbeedka dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya, gaar ahaan gobollada Shabeelle, Liibaan iyo deegaano badan oo ay ka mid yihiin magaalooyin Masno, Nageyle iyo Roobey oo ay boqortooyada ka talisay. Dhaqaalaha boqortooyada iyo meelihii uu gaaray ganacsigeeda. Boqortooyada Ajuuraan dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsanaa ganacsiga iyo beeraha, waxaana aad u caawinayay inay boqortooyadu maamulaysay marinbiyoodka mashquulka ahaa xilligii dhexe, xeebaha ku teedsan magaalooyinka ay xukumi jirtay oo intooda badan xarumo u ahaa sida Muqdisho, Baraawe, Marka, Kismaayo iyo Hobyo. Waxa ay gacan weyn ka geysteen in uu bulaalo ganacsiga boqortooyada, si fududna ku gaaro boqortooyooyinkii ay la ganacsan jirtay. Waxyaabaha ay dowladdii Ajuuraan ka ganacsan jirtay waxaa ka mid ahaa dahabka, dharka, alwaaxda, fardaha, geriga, xariirta, waxayna u iibgeyn jirtay Aasiya iyo Bariga Fog, waxayna ku soo beddelan jireen badeecado kale. Xilligii dhexe waxaa xoogaystay ganacsigii badda, iyadoo ay bateen maraakiibta badeecadaha sida oo isaga kala gooshaya gobollada xeebaha leh, waxayna xilligaasi boqortooyadii Ajuuraan samaysatay xiriiro ganacsi oo xoog leh oo ay la yeelatay boqortooyooyin ku yaallo Aasiya, Yurub iyo Bariga Dhow. Boqortooyada Ajuuraan ayaa waxay lahayd lacago u gaar ah oo loogu magac daray Mugadishan. Lacagahaasi oo ay boqortooyada isticmaali jirtay waxaa laga helaa dalka Imaaraadka Carabta, iyada oo sidoo kale laga heli karo meelaha taariikhiga ah ee caalamka. Hoos u dhacoodii iyo sababaha keenay. Roberto Oakley oo mar ahaa danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya sannadii 1982-kii oo mar ka hadlay saldanada Ajuuraan ayaa ku sheegay in Soomaaliya laba mar oo keliya noqotay mid awood leh oo is haysata. Mar wuxuu ku sheegay xilligii saldanadii Ajuuraan, marka labaadna xilligii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Boqortooyada Ajuuraan burburkeeda waxaa loo aaneeyaa sababo badan oo isku sidkan ama isku xidhan. Marka ugu horrayso, sida ay ii sheegeen odayaasha reerka boqortooyada, waxaa jiray khilaaf soo kala dhex galay xubnaha hoggaanka boqortooyada ee reerka hayay saldanadda. Sidoo kale waxaa jiray in khilaafka boqortooyada dhexdeeda uu saameyn ku yeeshay beelihii kale ee Soomaaliyeed oo ka hoos noolaa, gaar ahaan beesha Hiraab. Xukunka beesha ayaa waxaa loo arkay mid keligii talis ah, maadaama ay dadku ku adkayd in cashuur laga qaado biyaha ay isticmaalaan. Boqortooyadan waxay u arkaysay ilo dhaqaale oo ay ku kala waddo howlaha boqortooyada. Sababta ay boqortooyadu ula kulmaysay mucaaradad adag ama iyaguba u kala qaybsameen ayaa waxaa lagu sheegaa muddadii xukunka oo dheeraaday iyo in dadka ku hoos noolaa xukunka iyo qaar ka mid ah madaxdii boqortooyada oo ay dhibsadeen xukunka adag. Markii khilaafkaasi boqortooyada dhexdeeda ah uu xoogaystay ayaa dalal shisheeye ay ka faa'iidaysteen in ay khilaafka sii huriyaan si boqortooyada Ajuuraan ee awoodda badan meesha looga saaro. Wixii ka dambeeyey qarnigii 17aad waxaa bilowday hoos u dhaca boqortooyada, ilaa markii dambe magacii isku hayay dadka Soomaaliyeed ee Ajuuraan uu meesha ka baxay. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa samaysmay saldanado yaryar oo ay samaysteen qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa boqortooyada Ajuuraan. Waxaa laga xusi karaa boqortooyada Galladi ama Gobroon Dynasty oo uu aas-aasay nin lagu magacaabi jiray Ibraahim Adeer oo ka mid ahaa raggii ugu firfircoonaa boqortooyada Ajuuraan. Boqortooyada Galladi ayaa waxaa xarun u noqotay degmada Afgooye. Sidoo kale waxaa samaysmay boqortooyada Hiraab oo iyadana ka adkaatay tii Silcis oo iyaduna ka tirsanayd boqortooyadii Ajuuraan. Si kastaba ha ahaatee, boqortooyada Ajuuraan ayaa waxaa lagu tilmaamaa mid awood buuxda u lahayd ilaalinta xuduudaheeda oo bilowday hab dowladeedka Soomaaliya, aas-aastayna xiriirkii diblomaasiyadeed ee ugu horreeyey oo lala yeesho dal dibadda ah sida Shiinaha. Waxaa kale oo loo tiriyaa inay ugu horreysay iskaashi militari in lala yeesho dal kale sida boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waxaana la sheegaa inay ku tiirsanayd ilaha biyaha, maadaama ay ka talinaysay labada webi ee Jubba iyo Shabeelle, ceelalna ay qoday maadaama ay ku wanaagsanayd hindisada. Waxaa kale oo fajac ku ah dadka in xukunkeeda uu gaaray meelo ka tirsan dalka Mosambiik oo lagu magacaabo Sofala iyo jasiiradaha loo dalxiis tago ee Maldives. Taariikhyahanada ayaa qiraya in boqortooyada Ajuuraan ay ka mid ahayd shanta boqortooyo ee ugu awoodda badan Afrika, haddiiba aysan ahayn midda koowaad. Daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay boqortooyadii Ajuuraan halkaasuu ka egyahay. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay. Nabadey.